Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maasha Allahu kaana. Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan ikhyaarta dhalinyarada, rag iyo gabdho isugu jira ee ku nool magaalada Columbus, Ohio, waxaan hawada inii soo marinaynaa, inay iclaaminaynaa inaad ka faa'iidaysataan, kasoo qayb gashaan koorsadan labada beri soconaysa oo kitaabkan lagu gabagabeynayo, Duruusu Siirati Annabawiya lilmarxalati alibtidaa'iya alsharciya, uu qoray Cumar bin Muxamed bin Saalim bin Xafiid. Waxaa koorsadan jeedin doonaa oo safar noo soo geli doonaa shiiqii caalimka ahaa, muxadidka ahaa, Sheekh Yuusuf Maxamed Abdi oo degan Kentucky. Kentucky wuu kasoo safri doonaa. Marka dhammaan ikhyaarta deegaankoodii iyo magaaladoodii loogu yimid aan kasoo wada qayb galna kulligeen. USA dadka ku nool oo dhanna waxaan hawada u marinaynaa, intay suuragal u tahay, diyaarad soo raaci kara, gaari soo kiraysan kara, imaada oo ka qayb gala. Caruurtiina soo kaxeeya, ka faa'iidaysta kulligiin, kusoo dhowaada. Koorsadan waxay bilaaban doontaa November 30 Saturdayda iyo December 1st Sundayda. Waa Sabtida iyo Axadda nagu soo socota, 3 p.m. to 7 p.m. Labadaa maalmood buu kitaabkaas kusoo gabagaboobayaa. Aynu ka wada faa'iidaysano, hala isgaarsiiyo. Columbus dadka jooga dhammaan yaan la maqnaanin. Inta magaalooyinka kala jooga oo codkeenna uu soo gaarana, tigidka soo goosta oo kasoo qayb qaato, carruurtiina keena oo ka faa'iidaysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.